Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo lagaga hadlay dagaalka magaalada Laascanood. Barasaabka gobolka Maroodijeexna waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dad Laascanood ka soo jeeda ay ka guureen magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay amaro ah in shirkadaha isgaadhsiinta ay diiwaan geliyaan qof waliba oo haysta ama qaadanaya simikaadhkooda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay iyadoo la dhaqan gelinaya xeerka ka hortagga lacag maydhidda iyo maalgelinta argagixisada looga baahan yahay shirkadaha bixiya adeega lacagaha la yskugu diro telefoonada in ay diiwaan geliyaan xogta macmiilka qaadanaya simikaadhkooda. Kuwii hore u qaatayna looga baahan yahay inay muddo 90 maalmood ah dib loogu diiwaan geliyo macluumaadkooda. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo ay sheegtay in lacag ka badan $300 aanu maalintii macmiilku isticmaali karin lacagaha dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa. Shirkadaha caymiska, kuwa dhismaha iyo dhulalka ayaa iyagana loogu baaqay inay iska diiwaan geliyaan hay-adaha dowladda. Waxaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daawud Aweys.
Lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhegaystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e, xabsi ciqaabeed; b, ganaax lacageed; 3, xayiraad safar; d, kala noqosho shati ganacsi; iyo e, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, Macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha moobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300, ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale shaqadooda qusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta. Halkaas ayuu nooga egyahay marka.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay warar sheegaya in dadka Laascaanood ka soo jeeda ay ka guurayaan magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalka Laascaanood darteed loo waxyeeleeyo. Barasaabka Maroodijeex Maxamed Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay jirin cid lagu dhibaatayn karo magaalada Hargeysa. Barasaabku waxa uu sheegay in amniga dalku sugan yahay, jirinna cid loo waxyeeleeyey caadifadaha ka dhashay dagaalka Laascaanood.
Guud ahaan gobolka Maroodijeex waa nabad. Kelmadaan doonayo maanta inaan halkan ka idhaha waxa weeye shaqaaqadaa ka jirta gobolka Sool waa la buunbuuniyey. Waxaa jira dad YouTube-ka iyo Facebook karisa oo waxa weeyaan dibadaha ku nool been iyo aada u buunbuuninayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee ku nool gobolka Maroodijeex, Somaliland waa la wada leeyahay. Dhibaatadaas Sool ka jirtaana dadka gobollada bariga ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag Bari, ee ku nool gobolka Maroodijeex, wax dhib ah oo waxa weeyaan jirtaa ma jirto. Waxaad tihiin Somaliland daris, waxaad tihiin dad Somaliland u dhashay, waxaad tihiin dadkayagii. Beentaa la buunbuuninaya ee social media ku jirta dheg ha u dhigina. Qof wax la yeelayo iyo qof maxaanku idhaayay dhib haysataa ma jirto gobolka. Bulshada ku nool gobolka Maroodijeex ee weli Maroodijeex ka soo jeedaana waa bulsho og qarankan in la wada leeyahay, waa bulsho og jaarkeega, waa bulsho og maxaanku dhahay waxa la wada leeyahay waxa la isku yahay. Cid alla cid waxa weeyaan cid wax u dhimaysaa oo cid wax yeelaysaa ma jirto. Been yaa laynii sheegin baan leehay. Dadku waxa weeyaan sidii ay gobolka u deganaadeen ha u deganaadaan, iskuulladoodii iyo adeegyadoodii ay qabsan jireen ha qabsadaan. Wax dhib oo dhibtaa la buunbuuninaya ee social media ee dadka waxa weeyaan Somaliland kusoo duulay ay buunbuuninayaan dheg ha u dhiginana baan idin leeahay. Dowladdu waa dowladdiinnii, nabadgelyada gobolkana annagaa ka mas-uula, anaa guddoomiye gobolka ah oo guddida nabadgelyada gobolka mas-uulka ah. Waxaan leenahay waxa weeyaan wax dhib oo jirtaa ma jirto, cid wax la yeelayaana ma jiro, cid wax lagu haystaana ma jirto. Waxaan ognahay inaad dadkayagii tihiin, Waxaan ognahay inaan mas-uuliyiin iniin nahay. Waxaan ognahay wixii adeegaad nooga baahan tihiin oo dhan in waxa weeyaan aan waajibkayaga tahay. Cidda dareenta ama lagu dhaga hadlo, waxa weeyaan waxay soo wargelin doontaa madaxda kolba heerka ay taagan tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay. Waan si ogoo taasina ma jirto. Been yaan laynii sheegin. Facebookan iyo waxaana daawanaysiina waa been lasoo kakabay, waa dad brobaganda wada, waa dad doonaya Somaliland waxa weeyaan inay waxyeelaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama bari ha ka soo jeedaan ama dibad ha ka yimaadaan oo Somaliland dib ha ugu soo noqdaan oo dadkii deganaa ha noqdaane, cid alla cid wax la yeelayaa ma jirto, cid wax loo dhimanayaana ma jirto. Bulshada reer Maroodijeexna waxay u taagan tahay, waxay og tahay, waxay garawsanaysaa inaad tihiin dadkayagii, in layni soo dhaweynayo, in jaarku ini soo dhaweynayo, in shaqaalaha wasaaradda ka shaqaynaysa waxa weeyaan sidiinii hore iyo si ka fiican laynii soo dhaweynayo. Cid alla cid waxa weeyaan waxay idin odhanaysaa ma jirto. Idiguna waad ogtihiin. Been dadka dibadda jooga ee dadka la soo hadlaya ee beenta ku akhriyaana ha joojiyaan baan leeyahay. Ilaahay ka baqa. Waxaan kale oon halkan u marinayaa garaadada gobolka Sool. Nabad baa waxaa la yidhi naas la nuugo leh. Garaadaad tihiin, madax dhaqameed baad tihiin. Nabad waxa weeyaan siday nabadi ku dhalan lahayd waa inaad ka shaqaysiin. Ha ka shaqaynina waxa weeyaan xumaan, ha ka shaqaynina dadkiina inaad qaxisiin, ha ka shaqaynina wax berri toole Ilaahay ku weydiin doono. Waxaan leeyahay gobolka nabad ku soo cesha. Dowladdu diyaar bay nii tahay. Waxa weeyaan hore ugu dhawaaqday xabad joojin. Taa waa inaad waxa weeyaan la aqbashiin, dadkiina waa inaad dhibaatada ka daysiin. Waxa weeyaan maanta waan ogaho wax gacanta iniigu jiraa ma jirto. Waa laynagu soo duulay, dad shisheeye ah waxa weeyaan soo galay, xumaanta Somaliland waxa weeyaan wada. Idinkana waxaan idin tarayn, Somalilandna wax tarayn, dadkaana waxa weeyaan iska saara baan leeyahay.
Ku-xigeenkii hore ee ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika, Tibor Nagy, ayaa ka hadlay dagaalka maalintii toddobaad ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ambasador Nagy ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in Somaliland oo sawir wanaagsan u ahayd dalalka Bariga Afrika uu magaalo ka mid ah uu dagaal ka socdo muddo. Tibor Nagy waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in saxaafadda u fasaxdo magaalada Laascaanood si loo soo bandhigo xaqiiqada dagaalka ka socda magaaladaasi, maadaama ay jiraan eedeymo la xidhiidha gaboodfallo bini'aadamnimo. Dowladda Somaliland waa in ay si buuxda u daahfurtaa oo u ogolaataa warbaahinta, ayuu yidhi Ambasador Tibor, si caalamka loogu soo bandhigo xaqiiqada dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa u baahan inay warbaahinta caalamiga ah u fasaxdo Laascaanood si loo soo bandhigo kooxaha argagixisada ah ee dagaalka qaybta ka ah.